Bismillahi raxmaan raxiim. Subax wanaagsan. Warka subaxnimo ee Raadiyaha Kulmiye waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Xasan Sheikh oo odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Xiisad dagaal oo u dhexeysa dadka deegaanka iyo ciidamo ka tirsan dowladda oo saaki ka taagan deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Galmudug oo sheegtay in dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab loo diyaariyey in ka badan 10,000 oo askari iyo ciidamadii ugu badnaa ee dadka deegaanka oo qayb ka ah dagaalkaas. Waxgaradka beelo ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe oo bilaabay waanwaan xal loogu raadinayo colaadda ka taagan deegaanadaas. Wararka dunida inteeda kalena waxaa ugu waaweyn: afar qof oo ku geeriyootay daadad ku dhuftay dalka Shiinaha, iyo golaha militariga dalka Niger oo ku dhawaaqay in la xayiray hawada waddankaas.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu hore ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Isniin taariikhdu ku beegan 7da bisha sideedaad sanadkuna 2023. Warkaas oo faahfaahsan waxaa la diyaaraa Luul Maxamuud Aadan.
Mahadsanid war soo saaraheena subax Axmed Diriir Nuur. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa odayaasha dhaqanka magaalada Dhuusamareeb kala hadlay sidii Al-Shabaab looga saari lahaa deegaanada ay kaga harsan yihiin maamulka Galmudug. Farxaan Axmed Cabdi ayaa Dhuusamareeb kasoo waramaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ku sugan gudaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda dowlad goboleedka Galmudug ayaa shirar gaargaar ah waxa uu la qaatay odayaasha dhaqanka ah Galmudug, waxaana uu kala hadlay sidii ay door muhiim ah uga qaadan lahaayeen dagaalka ka dhanka ah ee looga xoreynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada iyo degmooyinka ay kaga harsan yihiin Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ay lafdhabar muhiim ah u yihiin qorshaha xoreynta iyo ciribtirka Al-Shabaab, isagoo adkeeyay inay hormuud u noqdaan abaabulka bulshada, wacyigelinta, hogaaminta iyo garab istaagka ciidamada kala duwan ee xoogga dalka Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaa xusay in caqabadaha ugu weyn ee hortaagan maanta Galmudug ay tahay kooxda Al-Shabaab sidii looga adkaan lahaa, loona baahan yahay in odayaasha dhaqanku ay horsood u noqdaan midnimada shacabka, taageeridda dowladda iyo inay door weyn ka qaataan gacansiinta ciidanka qaranka ee dalka ka sifeynaya argagixisada caadeysatay daadinta dhiigga dadkeena. Dhankooda, odayaasha dhaqanka dowlad goboleedka Galmudug ee kasoo qayb galay kulanka ayaa ka ballan qaaday in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ay ku garab istaagayaan sidii looga guul gaari lahaa Soomaaliya oo xor ka ah argagixisada, waxaana ay sheegeen in muhiimadda ay bulshada dowlad goboleedka Galmudug u leedahay nabadda iyo wadajirka dhexdooda ah. Dhowaan ayaa la filayaa dowlad goboleedka Galmudug inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka kooxda Al-Shabaab, kuwaasi oo lagu xoreynayo deegaano in ka badan 15 sano ay maamulayeen kooxda Al-Shabaab, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya la filayaa inuu kusii sugnaado halkan. Dhuusamareeb waxaa ka socda abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale ciidamo dadka deegaanka ah, lana filayo inay dhowaan u jihaystaan deegaanada ah bariga gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Maamulka Galmudug ayaa sheegay in dagaalka wejiga labaad ee ka dhanka ah Al-Shabaab ay u diyaariyeen in ka badan 10,000 oo askari iyo ciidamadii ugu badnaa ee deegaanka oo qayb ka ah dagaalkaasi, sida warkani uu ku faahfaahinayo Axmed Dirir Nuur.
Maamulka Galmudug ayaa ka hadlay u diyaargarowga dagaalka howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, xilli madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku sugan yahay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta Galmudug. Madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in madaxweyne Xasan uu kusii sugnaan doono magaalada Dhuusamareeb, halkaasna uu ka dhigan doono madaxtooye uu kusii shaqeeyo. Cali Daahir Ciid ayaa sheegay in in ka badan 10,000 oo askari oo ka tirsan ciidamada dowladda iyo sidoo kale lagu daray ciidamo ka tirsan kuwa deegaanka ee macawisleyda inay diyaar u yihiin howlgalka wejiga labaad ee ka dhanka Al-Shabaab, kuwaas oo deegaanada Galmudug iyo deegaano kaleba ka howlgalaya.
Madaxweynuhu caasimadda Galmudug ayuu usoo guuray kuna shaqayn doonaa. Ujeeddadiisuna waa xoraynta waddanka inuu u gacan bannaanaado oo kulamadii siyaasadeed iyo howlihii kale ee qaranka u hayay awoodda uu ku saaro howlgalladan ka dhanka ah khawariijta Al-Shabaab. Marka guud ahaan madaxweynuhu wuxuu ku shaqaynayaa caasimadda Galmudug, focuska ugu badanna wuxuu saaraya oo full time ka shaqaynaya la dagaalanka khawariijta Al-Shabaab guud ahaan Soomaaliya in laga saaro, gaar ahaan Galmudug. Marka muddo ayuu ku sugnaan doonaa insha Allah. Waxaanu rajaynaynaa Ilaahay hadduu yidhaahdo baaxadda howlgalka iyo ciidamada aanu diyaarinay iyo marka la fiiriyo muddo kooban ayaa lagu soo afjari doonaa khawariijta Al-Shabaab meelaha kooban ay ka joogaan Galmudug. Ciidamada macawisleydu ciidanka garab qaranka ayay garab siin doonaan Ilaahay hadduu yidhaahdo, laakiin wax ka badan 10,000 oo askari ayaa dowladda Soomaaliya u diyaarisay in wejiga labaad ee la dagaalanka Al-Shabaab ay ka qayb qaataan. Howlgalladay ku jiraan deegaanada qaarna way hayaan, qaarna haddayba ku wajahan yihiin. Ma ahan ciidan la dalbanaye, waa ciidan waajibaadkooda yaqaan, haddana howlgalkii ku dhex jira.
Dhinaca kale, wasiir ku-xigeenka warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Al Cadaala ayaa sheegay in ciidamadii ugu badnaa oo deegaanka ah lagu diyaariyey deegaano ka tirsan Galgaduud, kuwaas oo ujeedadoodu ay tahay in lagu xoojiyo howlgalka dagaalka wejiga labaad ee ciidamada dowladdu ay qaadayaan. Ciidamadan ayuu sheegay ujeedkoodu inuu yahay in lagu xoreeyo magaalooyinka Ceelbuur iyo sidoo kale Galhareeri.
Ciidamada muxuu ahaa hadda macawisleyda ee maalmihii dambe lasoo bandhigay reeraha ay kasoo jeedaan hore ayay ciidamadooda uga iyaga iyo dabcan qabaa'ilka deegaanadaas hadda muxuu ahaa khawaarijtu ay ku dambaysa ay 2009-kii iyo 2010-kii iyo 2011-kiiba isla howlgelayeen oo ay maaragtay wada dagaalamayeen oo khawaarijta ay iska wada suulinayeen. Dabcan dadka Soomaaliyeed ee wada deganna dhulku uma kala xirra, waa u kala badan yihiin, laakiin waa wada degaan waana iskaashadaan. Dhulkii intiisii badnaa 80% wax ka badan waa laga xoreeya khawaarijta. Waxay markaa hadda ku hareen degmooyinka Ceelbuur iyo Galhareeri deegaano ka tirsan iyo dhul aaggaas ku yaala. Marka sababtay meeshaan muhiimka u tahay waxay tahay waa qaybta keliya ee ka dhiman howlgalka wejigiisa koowaad. Dabcan waa dagaal iyo howl saraakiisha militarigu ay qorsheynayaan. Maalin hadda aan kuu sheegayahay ma jirto, laakiin sida ugu dhaqsiyaha badan ayuu yahay qorshuhu insha Allahu tacaala in looga farxasho.
Si kastaba, dowladda Soomaaliya waxay wadaa dhaqdhaqaaqii ugu dambeeyey oo ay ku doonayso inay ku qaado guluf colaadeed oo ka dhan ah Al-Shabaab.
Xiisad dagaal oo u dhexeysa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda ayaa saaka ka taagan deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolka Galgaduud iyo dowlad deegaanka Soomaalida. Farxaan Axmed Cabdi mar kale haynoo waramo.
Xiisad u dhexaysa dadka deegaanka iyo ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa saakay ka taagan xadka gobolka Galgaduud la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Xiisadan ayaa imaatay kadib markii shalay deegaanadaasi uu ka dhacay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo qaar ka mid a ciidamo hubaysan oo ku sugan deegaankaasi. Dagaalka ayaa daba socda habeen ka hor dabley hubaysan oo bartamaha degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud ka afduubtay gaari ulana baxsaday deegaankaasi Balidhiig ee gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Balse ciidamada dowladda Soomaaliya oo ka jawaabaya dhacdadaasi ayaa gaaray deegaankaasi, waxaana burcadii afduubatay gaarigan ay gabaad ka dhigteen ciidamo dadka deegaanka oo halkaasi ku sugnaa. Inta la xaqiijiyey dagaal dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa dadka deegaanka waxaa ku dhaawacmay saddex ruux oo ah dhinacyadii dagaalamay, kuwaasi oo dhaawacyadooda lasoo gaarsiiyey degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud, xaaladooda caafimaadna lagu dabiibayo qaar ka mid ah xarumaha caafimaadka ee Gurceel. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa ku guuleystay soo qabashada gaarigii dhibku ka bilowday, waxaana saakay halkaasi ka socda howlgallo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka qeybta Galmudug oo saakay howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ka wada halkaasi, sidoo kalena lagu baadigoobayo dableydii hubeysneed ee halkaasi gaartay. Dadka deegaanka ayaa muujinaya cabsi xoogan, waxaana ay sheegayaan in mar walba uu dhici karo dagaal u dhexeeya dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb.
Waxgaradka beelo ku dagaalamay xadka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ayaa bilaabay waanwaan xal looga gaarayo colaada ka taagan deegaanadaasi. Bashiir Cali Daahir ayaa faahfaahinaya.
Odayaal iyo waxgarad ayaa ku baxay xiisad colaadeed ee kasoo cusboonaatay deegaano dhaca xadka ay wadaagaan gobolada Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan, kuwaasoo haatan dhinacyada halkaasi dirirta u dhexaysa u sheegay in ay joojiyaan colaadda, inta badanna xal lagu dhammeeyo colaadda ka soo cusboonaatay deegaanada dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Dilal ku saleysan aanooyin qabiil ayaa maalintii Sabtida waxay ka dhaceen deegaana hoostaga xadka ay wadaagaan labada gobol, kaasoo haatan 3 cisha ay sheegeen odayaasha iyo waxgaradka in muddo loo qabtay si xal looga gaaro dilkaasi ka dhacay deegaanada xadka labada gobol, kaasoo haatan ay u sheegeen maleeshiyaadka labada dhinac in xaaladda ay dejiyaan si xal looga gaaro colaadda soo laalaabatay ee ka dhacaysa deegaanada xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan.
Talada laysla qaata maxay tahay? Waayo marka 3 maalmoodoo muddaa wixii shala dhacay waddadii loo mari jiray oo soo maro. Labadaa qodobaan u sheegnay dowladda wada cadowgiisa waa hal, waa mid.
Waxaan rabnaa nimayaho haddii baasha meelay ka aymato, meelay ay waxay sameeyeen, meelay ay lugta ay haddana xer ka furane. Ilaahay wuxuu hadda amarka Ilaahay aa fulaayo, Ilaahay yaqaan meelay tagayd, ilaa ka annagu uma si dul qaadan karno. 3 maalmood oo muddo waxay meeshaas ka dhacay jawaab looga baxay sugeynayaan qof oo ayna tilaabayna qaado oo bartay joogtay iyo gurigeeda qof walba sida u joogtay u joogtay. Halkaan la haynay iyo cadowgii horu jooga bas aanu diyaarsanaa.
Maalintii Sabtida ayayd markii dilal loo geystay laba ruux oo rayid ah, kuwaasoo lagu dilay deegaano dhaca xadka labada gobol Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan. Bashiir Cali Daahir, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Halka warkaasi subaxaad ka dhageysanaysaan waa Raadiyaha Kulmiye, magaalada Muqdisho. Markaana wararka dibadda. Taliska militariga Niger ayaa ku dhawaaqay xiritaanka hawada dalkaasi iyagoo wajahaya khatarta faragelinta, siday sheegtay wakaalada Faransa Press. Goluhu waxa uu bayaan uu soo saaray ku sheegay in xiritaanka hawada ay ku imaaneyso halista faragelinta, taasoo bilowday inay kasoo shaac baxdo dalalka deriska ah. Warku waxa uu intaa ku daray in la go'aamiyey in la xiro hawada dalka laga bilaabo gelinkii dambe ee Axaddii ilaa iyo amar dambe. Militarigu waxaa kale oo ay carabka ku adkeeyeen in iskuday kasta oo lagu soo xadgudbayo hawada ay jawaab deg deg ah ka bixin doonaan. Ugu dambeyntiina, telefishinka dhexe ee Shiinaha ayaa sheegay in 14 qof ay ku dhinteen fatahaada ku dhufatay magaalada Shulaan ee gobolka Jilin ee waqooyi bari dalka Shiinaha. Mar sii horeysay, dowladda gobolka ayaa ku dhawaaqday in ku-xigeenka duqa magaalada iyo laba sargaal oo kale la waayay intii ay socdeen dadaalada gurmadka ee fatahaadaha. Guud ahaana warkiis waxaad saakay kala socoteen KNN waa naga intaa.